Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Wallaahiba.
Waa igu wallaahi.
Bilaahiba.
Waa bilaahi.
Makuu tallaahiba.
Waa igu tallaahi.
Warka maa saa sawri mise shiiqaa tuug ah? Caawa intaas kuma ekee, bal videogan kala daawo.
Waxaan lagu heshiin oon lagu ballamin baarlamaanku ma samayn karo. Hadday sameeyaanna ayagaa mas-uuliyadda qaada. Badbaado qaran maxaa keen? Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Haddii ay isku dayaan inay wax kordhiyaan, 4ta sane weyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, shaalkayga isaan waad wada aragtaane. Keliya caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob bes ayaan rabaa inaan ka hadlo, wax kale maba jiraan. Caawa laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Maxay yihiin labada qodob? Videoga horreeyey oo aad soo daawateen horta waxaan rabaa inaan dul istaago oo aan wax ka idhaaho. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaaho videogii labaad oo aad soo daawateen. Labadaas qodob besaan rabaa inaan falanqeeyo. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtaa sii xaqiisa, haddii aad YouTube-kayga cadaawayaar aadan soo booqana, fadlan daawada YouTube-kayga hadda soo booqo. Waayahay, qodobka ugu horeeyo video aad soo daawateen waa Jaamac Siyaad oo kitaabka anta gacanta loo saaray la yiray dhaarta in aadan Somaliland la shaqeyhin. Nacalaa shaydaan ku yaala oo maaragtay saddexda magac oo Ilaahay maray in aysan wax la yidhaaho Somaliland aysan la shaqayn doonin haba yaraatee. Waxay dhaheen Somaliland inaan la shaqayna iska daaye, xataa waxay dhaheen salli iskulama fadhiisana, salli Somaliland ismaba naqaanay dhaheen, kaafiyo kala dheeri ayaan nahay. Sidaan aragno waxaan dareemaynaa beesh Jaamac Siyaad marar badana waxaa lagu xanta ragga in maaragtay ragga la yidhaaho Somaliland inay la shaqeeyo oo maaragtay uu daba dhilif yihiin. Balse horta maanta waa la iskaaga daba tegay oo kitaabka Qur-aanka ayaa gacanta laisku gelshay oo saddexda magaco Ilaahay ayaa la maray. Maaragtay Somaliland wax la yidhaaho aanan lala shaqay doonin, aysan la shaqay doonin, berina ay ka yihiin beri. Nacalaa shaydaan ku yaala. Videoga waad soo daawateen haddii aan anigu been sheegayo, waana la wada ogyahay xaqiiqda iyo siday wax u jiraan. Ummadda Soomaaliyeeday, horta waxyaaba lala cajiibo ayaa ku jiro. Waa maaragtay dad dhan oo loo dhaariyey. War aniga horta waa yaabayba, anigu waaba yaabayba, waaba dad dhan oo loo dhaariyaba in maaragtay aysan la shaqayn karin Somaliland, oo maanta waa qabiil dhan. Nacalaa shaydaan ku yaal. Taasi waxay daliil u tahay SSC maamulka Somaliland in aysan marna soo dhawaysanayn, ay cadaawo ay u arkaan cadaawo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hadalku xaqiiqdiis waa sidaas. Waxaana kuu daliila in laisdhaariyo wax fudud maahin, in saddexda magaco Ilaahay lagu dhaarto, kitaabna gacanta korka laga saaro wax fudud maahan. Balse waxay daliil u tahay naceebka loo qabo maamulka Somaliland iyo sida loo nacay ayay horta daliil u tahay. Waxaa idin leenahay Somaliland ay dadkaas heer waxay gaareen ay wada shaqayntiina ay ka dhaartaan oo ay kutaab gacanta la galaan. Walaalayaalow, maxay tahay hadda kadib faa'iidada aad sugaysaan iyo wada shaqaynta aad ka sugaysaan SSC? Maxay yihiin? Halii jawaab, Soomaaliyey. Bal horta su-aashaas caaw waxaan weydiinayaa maamulka Somaliland: maxay tahay faa'iidada aad hadda kadib aad sugaysaan oo aad ka sugaysaan SSC inay inay sameeyaan? Maxaa waaye? Waaba dad la shaqayntiina ka dhaaranaye, maxaa faa'iide in kugu jirto? Maxaa u soo aadaysaan? Maad xur ka dhigtaan? Maad maamulkaas xur aad ka dhigtaan? Maad hortiisa ka leexataan? Maad waddada u banaysaan? Walaalayaalow, sideeda banaanba maanta in layska daba ijiid ijiid aan ku jiido waxba ma tarto. Walaalayaalow, maanta hirig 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 idha hirigaan ku leeyahay wax ma tarto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay maanta horta meel ay wax marayaan horta waa wada aragtaane. Ummaddaas kaloo Somaliland degtana waxaan leenahay, walaalayaalow, wax aada ku rabin layskuma qasbi karo, dad aana israbinna layskuma qasbi karo. War in nin iyo naaga hadday maaragta mar iska hor yimaadaan aan laysku qasbi karin oo inta uu ku jiraa maamul dhan oo kaa hor yimid. Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, horta ummadda Soomaaliyeed oo la xasuuqayo waa ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedaan leeyahay aniga, ummad Soomaaliyeed waa wadan hano. Kan maamulka Somaliland ka tirsan ummad Soomaaliyeed, kan SSC ka tirsan waa ummad Soomaaliyeed, waxaa dhan horta waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, adinka ha liisfahmo dhexdiin, horta idin liisfahmo. Laakiin isfahamka soo ku imaan karaa? Horta waaba su-aali, waaba nin laga dhaarahayo wada shaqayntiisa, nin laga dhaarahayo sidee loo fahmi karaa? Siduu isfahamka ku dhalan karaa? Sidee loo wada xaltami karaa? Sidayse macquul ku noqon kartaa? Sidaan ogeyn barnaamijyada hore ayaan ku sheegay, balse horta wax walba haddii la gedgediyo waxbaa soo baxaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maamulka Somaliland khaasatan waxaan leeyahay, dadkaasi faraha ka qaad. Heer hadday gaareenba ay kaa dhaartaan wada shaqayntaadi, ha kalifin, ha qasbin, ha juujuubin, ha soo xurriyadka xurriyadooda sii, xurriyadooda sii. Maamulkaas horta xurriyadna kaa baryi maayano, waxooda gacmahooday kula yimideen. Adigana waxaan ku leeyahay hubkaas aad la kor taaganta ka tag ee ummadda Soomaaliyeed xurriyad sii, xurriyad agtoodana ka tagaan ku leeyahay. Aniga hadalkaasaan kuu soo jeediya haddii aad wax fahmayso. Maanta dad heer ma.
Maanta dadkaas waxay mareen heer ay wada shaqayntaada ka dhaartaan. Haddaad wax fahmayso, ummadaasi la wareeg, SSC faraha ka qaad. Muusow, SSC faraha ka qaadaan ku leeyahay. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlayaa wuxuu yahay, ninkii ahaay Nabadoon Xaad ayaa horta wuxuu sheegay muddo korsi. Wuxuu yiri Xasan Sheikh haddii uu samaysto, wuxuu yiri 4ta sano ayuu weynayaa, wur 4ta sano. Baarlamaankana wuxuu yiri hadday ansaxshaan arrintaas waa khalad, waana ku gafayaan, wuri tallaabana laga qaadaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Horta su'aal haddii aan isweydino, muddo korsigu ma dowladdan ayaa horta muddo korsiga rabto, mise wixii dowladdan kasii dambeeyo ayaa muddo korsiga ku dhacaya? Horta waa su'aal. Horta sida hadda noo muuqato, dowladda muddo korsiga wax raba u eg tahay, laakiin sida xaqiiqda ayaa waxay tahay sharciga dowladdan hadday soo saarto, dowladdan sharciga kii hore u ahaayo, ilaan sharciga 4ta sanay ku dhaqmaysaa, laakiin dowladda ka dambayso ayaa horta inay muddo korsi hesho macquul tahay. Marka ninkaan aan aragno, horta waxaa jira maaragtay xoogaa Hawiyaho dhexdiisu iska qabsi badan ayaa ka jira sida la ogyahay. Marka ninkaan horta beel ahaan mauga soo jeedo, horta xoogaa maaragtay waxay la dagaashan yihiin maaragtay dadka maaragtay beesha xilka haysa hadda oo madaxweynaha haysto ay horta xoogaa yar maaragtay khilaaf yar ka dhex dhexeeya oo intaa la iskugu jira. Intasaan ognahay, dadka fahamsana way ogyihiin, dadkaan fahamsanayn hadda fahan. Horta nacalaa shaydaan ku yaal. Arrinta horta meesha koobaaday ka socoto, meesha koobaad oo maaragtay janda sigirka looga qabtay bisiinku, horta meeshan waa kasii horeyso, waa muddo korsiga ka horay ahayd sidaan ognahay. Aanan la wada socono beesha aan walaalaha nahnay oo uu ka soo jeeda Xildhibaan Xaad. Horta beesha saas waa beel dowladda maaragtay inta ugu jirto oo maaragtay dowladdanaba maaragtay ayadaba aan ku qanacsanayn. Sidaan ognahayna ninkii maaragtay ugu sarreeyey beeshaasi ayaaba horta dowladda kasoo horjeestay oo mucaarad ku naqday sida xaqiiqda ah. Balse horta meesha koowaad horta dhibka ka jira waa meeshaas. Kasoo tag marka midaasi, midda muddo korsiga imaad. Muddo korsiga horta mar haddii maaragtay ay baarlamaankaas ansixiyaan, horta uma diidi karta ma jirto. Marba hadduu baarlamaanka soo maro oo qalinka lagu duugo oo la ansixiyo, uma diidi karta ma jirto. Muddo korsi uma diidi karta ma jirto. Aniga xaqiiqdan kuu sheegaya soo mahayn. Laakiin haddii baarlamaanka uu diido oo arrinkaas uu kasoo horjeesto, maalintaas waxaa macquula inay maaragtay waxaas la joojiyo. Laakiin sharcigaas hadduu mar baarlamaanka maro oo ansixiyo, uma diidi karta ma jirto. 5ta sanana ummad ka celi karta ma jirto sida xaqiiqda. Horta hadda waxay u badan tahay in baarlamaanka uu ansixin doono, sababtoo ah hadda waxaa la sheegayaa sida ugu badan oo la sheegayo dowladda ayaa la sheegaya inay 5 sano ka dhigata inay ayada rabto. Marka baarlamaanku asiga wuu rabiyaa in maaragta loosii ballaariyey aqliga mal ee. Marka waxay u badan tahay hadduu Allah awoodda la yidhahdo, birrina waa arki doonaa, isla beriyaa laga doodi doonaa sida la sheegaye. Laakiin waxay u badan tahay 100% in maaragtay sharcigaas la ansixin doono, sababtoo ah baarlamaanku muddo korsiga uu rabaa, baarlamaanku muddo korsiga uu rabaa. Horta dalku mawjado kale wuu geli karaa, mawjado siyaasadeed wuu geli karaa, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano u dhiman tahay, horta inuu mucaarad ku bilowdo waa dhibaato aad weyn. Waa wax dowladda maaragtay hoos u dhigayo, waa wax maaragtay dowladayna tafaha ugu dhigayo. Waxaan leenahay horta Xasan Sheekhna mucaaradka ilaan ay kaa furay liisaska, ma og dadka ay kaa isku furay, ma ogda quraansho haddaad jagtida buulka ku jirta, haddaad jagtida hal maray kugu soo wada aadaysaan, wada soconaysaa. Horta asaa isku jukeeyaan leenahay quraanshadu, balse waxaan leenahay quraanshadu buulkeeda mid ku dhaqata Allah ka dhigo sida xaqiiqda ah. Laakiin meeshay wax ka qurusan yihiinna waa fahamsannahay, meeshay wax u socdaanna waa fahamsannahay. Sharcigaasi laakiin wuxuu u badan yahay, laakiin waa ku jirtaa, laakiin wuxuu u badan yahay 100% in maaragtay qalinka lagu duugi doono oo la ansixin doono ayuu u badan yahay, sababtoo Xasan Sheekh Farmaajo camal mahan moogta. Farmaajo ilan xooga isku dayay, laakiin Xasan Sheekh taatikow dego ayadoo muddaxileedkeeda uu 3 sano ka dhiman yahay ayuu horta wax sii farageliyay. Ninku waa nin xariifa, ninku horta waa nin xariifa. Iyadoo 3 sano ay dhiman tahay ayuu sii farageliyey oo aan lalahayn muddo korsiyo wada saan waay hadda, laakiin lagu bilaabo muddo korsiyo wataa lagu bilaabe. Laakiin hawsha may ku biyo shubato la arki doonee. Wuxuu iri moogta la arki doone owr dhintaaba la aasi doone. Aniga horta waa wada fadhinaa, maaragtay kursi aan ugu wada fadhinaa. Wixii maaragtay meeshaas ka soo baxana indhahaan ku wada gubaynaa, wixii soo bixi doonana inaan la wada soconno ayaan jecelnahay. Siday wax noqon doonaan Allah og. Horta siday wax noqon doonaan Allah og. Saadaashayna laakiin waxaa waaye in la ansixin doono ayuu u badan yahay sharcigaas. Saadaashayna waa sidaas. Tan kaloo ah 4 sano weya Xasan Sheekh. Horta 4 sano ma weyhayo xilkiisa. Sababta uu ku weyhayo maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Golaha wada tashiga hadalkaas waa ka soo baxay, Xasan Sheekh keligiis ma gaarin, baarlamaankaasaa la geeyhaa. Haddii la ansixiyo waa kaas, haddii lasoo diidana Xasan Sheekh yow haystaa, qof uu haysta male. Laakiin haddii la ansixiyo qof qiiqa dhigi karta male. Afartiisa sanaa sheegaysaahe inuu soo noqdo xataa waa macquul. Waa yahay, barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Daawaday, haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.